Halkan waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Uganda Museveni ayaa tiray qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitterka, wuxuuna yidhi waa in laga wada hadlaa, buu yidhi, khilaafka colaadda ee waqooyiga Etoobiya ka bilowday, dagaalkaasi oo horseeday, buu yidhi, khasaare nafeed oo aan loo baahnayn iyo dhaqaale burbur dalka ah. Qoraalkaas ayuu qoray kadib saacado kadib markii ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, laakiin wax yar kadib qoraalkaasi waa la tiray oo laga saaray Twitterka. Ilaa ay hadda lama caddayn karo sababta qoraalka Twitterka loo tiray. Warar kale ayaa sheegaya inay dowladda federaalka ay diiday wadahadal in lala galo maamulka TPLF. Dowladda federaalka oo sheegtay in dagaalku uu yahay qorshe dib loogu soo celinayo sharciga iyo kala dambeynta. Dowladda ayaa sheegtay wararkii laisla dhex marayey ee ahaa in Uganda ay dhexdhexaadinayso TPLF iyo dowladda federaalka ay tahay been abuur oo ayna waxba ka jirin. Dagaalka ayaa wuxuu sababay in 20,000 ay ka qaxeen goobaha dagaalku ka socdo, iyadoo ay galeen xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan, halkaasi oo looga sameeyey xeryo qaxooti waddanka Suudaan. Dagaalka oo socday ilaa 13 beri kuna dhow 2 weeg oo juusto ah ayaa ilaa hadda la ogaan karin khasaaraha nafeed iyo midka maal ee uu keenay. Waxaa ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah iyo inta ruux ee ku dhimatay dagaalka, maadaama ay weli go'an yihiin isgaadhsiinta kililka Tigreega sida internetka iyo khadka teleefonka. Deegaanka Tigreegana lagu soo rogay 6 bilood oo bandow ah. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in ay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ay ka wada hadleen nabadgelyada iyo ammaanka, taasi oo saameynaysa hadda Etoobiya waxaa ka jira. Waxaa kale oo uu ku daray inuu ka soo horjeedo siyaasadda diiradda saaraysa nidaamka qowmiyadaha ee federaalka. Waa inaan xoogga saarna, ayuu yidhi, arrinta midnimada iyo danaha guud, maxaa yeelay waa sida keliya ee lagu gaari karo horumar. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Master Olusegun Obasanjo ayaa u socdaalay dalka Etoobiya si uu u dhexdhexaadiyo. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenkiisa. Madaxweynaha hore ee dalka Nigeria ayaa ku wajahan dalka Etoobiya isagoo raba inuu dhexdhexaadin ka dhex dhigo dowladda federaalka iyo kililka Tigreega oo 2 weeg dagaal ku dhex jira halkaasi oo khasaaro weyn uu ka dhashay naf iyo maalba. Ilaa hadda lama ogaan karo lamana xaqiijin karo in uu ku guuleysan doono wadahadalkaasi ama mediationkaas uu rabo inuu dhex dhigo maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo sheegtay inayna wax xiisaa u haynin in ay la hadasho TPLF, iyaga oo muddo 2 sano ah diidanaa wax wadahadala iyo in arrintan lagu xaliyo si nabadgelyo ah, sida uu sheegtay dowladda federaalka Etoobiya. Inuu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ayna jirin, buu yidhi, waddan fadhiisanaya haddii qayb ka mid a dalkaasi oo sheeganaya inay haystaan gantaalo dheereeya, ayna sheegeen inay isticmaalayaan oo ay hadda ka dhabeeyeen duqeeyeenna Baxardaar, Gondar iyo Asmara, sida uu sheegay. Maamulka Benishangul Gumuz ayaa sheegay in dembiilayaashii oo gaaraya 20 ruux oo maleeshiya ee dilay 34 ruux oo shacaba oo basaarnaa 2 maalmood ka hor in dhammaantoodba la dilay, sida uu sheegay, howlgallo ay fuliyeen ciidanka federaalka ah iyo booliiska kililka Benishangul. Warar kale ayaa sheegay in weerar saaka ay qaadeen maleeshiya kaleeto Benishangul Gumuz ay ku dhaawaceen saddex ruux oo shacaba. Madaxa ammaanka Benishangul ayaa sheegay in weerarkaas saaka dadka geystay ay ahaayeen dad ka soo horjeeda nabadda, ayna ka dambeeyeen ama ay gacansaar la lahaayeen kililka Tigreega. Iyo weerarkii dhacay November 14-keeda ee Sabtida ah oo lagu dilay 34 ruux, iyadana ay ka dambeeyeen maleeshiyada nabadiidka ah oo gacansaar la leh ururka TPLF. Waa sida uu sheegay, annagu midaan wax caddayn ooma hayno. Senator Americana oo lagu magacaabo Chris Coons oo ah US senatorka ka soo jeeda Delaware ayaa yidhi colaadda faraha ka baxday ee Etoobiya waxay khatar ku tahay nolosha iyo ammaanka kumanaan Maraykana oo halkaa ku nool iyo malaayiin Etoobiyaan ah, waxayna horseedi ka doontaa, buu yidhi, xaalad xun oo bini'aadnimo oo halkaa ka dhacda, deegaankaasi oo ku yaala meel muhiim ah marana khadka Badda Cas Ee ay maraakiibta adduunku maraan, loona baahan yahay in nabadgelyo deg dega laga dhaliyo halkaa. Waa sida uu yidhi. Waxaan cambaaraynaynaa, ayuu yidhi, weerarka lagula kacay shacabka. Waxaana ka codsanaynaa, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaraha dalka Abi Axmed iyo hogaaminta TPLF inay xaaladda qaboojiyaan, iska horimaadka u dhexeeya ay si deg dega u joojiyaan, bilaabaanna wadahadal, xabaddan ay joojiyaan, ayuu yidhi. In si shuruud la'aan ah loo ogolaadaana loo ogolaado, wuxuu yidhi. Waxaa kale uu yidhi waa in si shuruud la'aan ah loogu ogolaada hay-adaha samafalku inay meel kasta tagaan si ay u gaarsiiyaan shacabka caawimaad deg deg ah, biyo, cunto iyo dawaba ay u gaarsiiyaan. Waana in hay-adaha ammaanka loo furaa waddo kasta lana badbaadiyaa, sida uu sheegay. Ninka senatarka Maraykanka ayaa si kulul oo uga hadlay colaadda ka jirta dalka Etoobiya. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in weli uu socdo tababar ay yeelanayaan ciidanka cirka ee dalka Egypt iyo Sudan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay labada dal ay sameeyaan tareeri noocaas oo u dhexeeya labada ciidan. Arrintan ayaa dadka qaarkii oo siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin isha ku fiiqayaan oo leeyihiin labadan dal oo ciidankooda tababarka xagga cirka ay sameynayaan maxay iska kaashan doonaan? Muranka u dhexeeya saddexdaa dal, Suudaan, Etoobiya iyo Egypt, ee ku saabsanaa biyo xidheenka xilliga la buuxinayo, oo dalka Suudaan ay rabta inay 20 sano gudahood lagu buuxiyo, ugu yaraanna 10 sano lagu buuxiyo, ayay dowladda Etoobiya diiday oo ay rabto inay 3 sano ku buuxiso biyo xidheenkaas, taasi oo hoos u dhigaysa, sida ay waddanka Masar uu sheegay, 80% biyaha gaaraya dalka Masar oo ay ku xidhan tahay noloshada 80 milyan oo beeraley ah. Arrintaas ayaa waxaa soo farageliyey dalka Maraykanka oo dhexdhexaadinayay. Dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey Maraykanku oo Donald Trump inay gacansaar la leeyihiin dhinaca Masar oo ayna daacad ka ahayn inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya saddexda dal. Wadahadalkii ugu dambeeyey oo uu dhexdhexaadinayay dalka South Africa, African Union, gaar ahaan dalka South Africa, ayaa lagu kala kacay kadib markii ay dalka Egypt ay ka baxeen shirkaas. Arrintaas ayaan la ogaan doonin waxay ku dambayn doonto. Dalka Etoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu difaacayo biyo xidheenka ay dhisayaan, shacabka Itoobiyana ay u baahan yihiin koronto iyo dhaqaalahooda kor u kaca. Halkaa warkaa kala socotay waa Tilmaan TV oo mar kasta idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya, barnaamijyada iyo waraysiya xiisa oo mar walba idiin soo gudbino. Haddii ay tahay markii ugu horreysay bogan, fadlan subscribe ku samee, nagu caawi subscribe fadlan. Waa Tilmaan TV, wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa TV-gaagii, wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Uma adeegna cid gooni ah, cid gooni ahna ma taageerno, cid gooni ahna ma mucaaradno. Waxaan mar walba aanu ka hadalnaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto. Waxaan toosh ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibkaa wax looga qabto. Tilmaan TV waa TV-gaagii, ku xidhnow, wehesho Tilmaan TV. Fadlan u dir meel walba, gaadhsii guruubyada, saaxiibada iyo meel walba. Mahadsanidiin.